Qaadayaan, ma fahanti? Ragga dhibta wadana ragga horta in la laayo oo mar dambe aysan arrintaas soo laaban waa rabaa, ma fahanteen?
Sax.
Shanta faroodna ma sina.
Haye.
Dhalinyaro dhiigle way jiraan, shanta farood Ilaahay ma simin, dadkuna sidaas aysan u sinayn. Marka dhibta ugu weyn meesha naga haysato, barbaleemka uu dalka la degilaya, gabar xaq la heli la'dahay, dhalinyaro xaq ay la helaayeen, haweenkuna ugu horeeyaan iyo hooyooyinku, waa odayaal dhaqameedka iyo nabadoonada.
Waxaan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama dalkii dowlad uusan ka jirin oo maanta dumar haddaan nahay dowlad xaqanaga noo soo dhicinaysa aysan jirin, dowlad cadaalada ama awood leh intii laga helayo, beesha gabadhani ay ka dhalatee Mareexaan maxaad ugu baaqaysaa? Anigu ahaantayda waxaan aaminsanahay gabadha intii dowlad cadaalada laga helayo qabiil walba inuu gabadhiisa difaacdo. Ku soco.
Waa arrin saxa horta qabiil inuu wax lagu difaaco, waayo qabiilka Soomaali baa 90-ka ka hor bay bilaabatay qabiil, ma fahanta? Waa waxay dalka burburiyey. Nin walbana xinihiis ha koro gabadhiisa, reer kastana qori wuu haystaa, mogtahay?
Sax.
Nin bilaa qori ma jirto. Gabdhahooda ha difaacaan, haddaysan gabdhaha difaaci karinna dee dowlad ha dhistaanin. Raggan Mareexaan waxaa leeyahay intaas siyaasad ku mashquulsantihiin, haweenkiina waa la baabi'inayaaye. Ilma adeeryaalow, gabdhahiina noo u taliya, kursigana raadsada xilliga garabo, laakiin haweenka ilaashada. Dowlad kasta waxay ku fahantaa haweenka iyo dhalinyarada, laakiin Soomaaliya labadaas midna kuma fahanto, ma fahanta? Dhalinyarada caalamka lagu faano waa rag iyo dumar oo hablo ah, jiilka hadda soo baxay, soo maahan? Annaga ma lihin wax nagu faanayana ma lihin Soomaali haddaan nahay. Gabadha haddii maanta gabadh reerkeeda laga dilo, gabadha ay dhibta gaarto, saddex nin oo dhalinyaro haddii la dilo gabar ku jirto, gabadha magteeda waa la cafini, raggaa loo doodi. Waayo maxaa keena? Xaq ma meesha kama jiro, mogta? Cadaalad meesha mutaalabe. Waxaa lagu dhihi iyadu waa haweeney, waa bilacaan. Waxay uga dhigan tahay haweenka qofka dhalay maaha miyaa? Qofka la dhalatay maaha miyaa? Naxariista uu Ilaahay ugu soo dejiyey kitaabkiisa, war kitaabka Qur-aanka Kariimka lasoo wada bartay baa difaacaya haween Islaam ah, iyaguna ma garanayaan. Waxay ka doorbideen lacaga iyo shilimaadyo iyo adduunkana. Waxa naqasay annaga ahaan wallaahi waa nabadoon iyo odayaal dhaqameed iyo geed fariis waxa loo ma fahan oo jid si saxan kitaabna waxba laguma qabanayo, kitaabka saxdaana waxba laguma qabanayo. Siday wax u goynayeen gartoodana cadaalad maaha. Marka waxaan dhihi lahaa ragow, haweenka hala ilaashado. Adduunkan waa adduun hormaray, haddaad joogtiin xataa haweenkiina ilaashada, ku faana dhiiggiina ku faana.
Marka falkan waa fal Soomaaliya kusoo laalaabtay.
Sax.
24-ka saac waa mar, maalin kastana wuu dhacaa. Haddana wixii markii uu dhaco, haddii aan waxba laga qaban, wixii wuxuu noqonayaa wax normal ah, mar walba waa la samaynaya, dhalinyaradu way samaynaysaa. Laakiin haddii ay jirto tilaabo saxa, haddii ay jirto tilaabo saxa oo qofkii markuu falkan sameeya laga qaado, yacni fal damba ma dhacin, because of the qof walba wuxuu arki lahaa natiijadii kii hore ka raacday buu arki lahaa, moogta.
Sax.
Laakiin sida caadiga ah, qofku haddii ummaddu yacni qof wuu baqaa, qofna caqli buu ku hagmaa, yacni qof wuxuu ka baqaa macnaha dhibaatada kasoo gaarayso ama dib aga dhici doonto, qofna yacni caqligiisuu ku hagmaa, moogta.
Sida caadiga ah.
Marka inta caqliga lahayd horta waa meesheeda, laakiin intii aan caqlina lahayn, dhalasho iyo walaaltinimo iyo gabarnimo intana aan garanayn, haddii ay samayso waxa kala dhaho falkii birina laba oday intay isku tagto ama shir yar la qabto, xoogaa la dambabeso arrintii, wixii aan waxba laga soo qaadin, kuwii kale way ku daysanayaan.
Sax.
Marka eedda ugu weyn eedda ugu weyn horta dowlad ma jirto oo Soomaaliya maanta dowlad maanta jirta male, waayadiiba kala qaybsan gobollo gobollo iyo maamul iyo state, intaas way samaysan yihiin.
Waa sax.
Yacni ayadii baa kala jajabsan, dowlad israacsan oo caadi oo dhexo yacni xuquuqda bini'aadanka ama bulshada Soomaaliyeed ilaalinaysa horta ma jirto. Dadka noo haya shaatigana yacni waa dad ay arrimahooda gaarkaa ku fushada maahane, yacni dad Soomaali dan u haya horta maba jiraanba.
Waa qof walba saqiir iyo kabiir laba jirka maanta wuxuu ogyahay dalkii inaan dowladu ka jirin. Marka muhiimaddu waxay tahay dalkii maadaama dowladu aysan ka jirin, gabar walba intii dowlad cadaalada ama awood leh oo maaragtay xaqan dumarka soo dhicisa laga helayo, qabiil walba iyo degmo walba gabadheeda inay difaacato. Ma igu raacsan tahay? Oo beesha Mareexaan maanta maxaad baaq u diraysaa? 2 bilood kama soo wareegto gabar markii afar nin ee waaweyn iskugu tagtay ee maxaa la yidhaha Cabudwaaq ee afkeedii iyo dabadeedii aan la kala reebine taxi dhexdii waxaan kuri lagu faraxumeeyey. Tii kalena waa tan gabadhan, waa gabar maxaa la yidhaha Mareexaan oo reer diiniya. Waxa weeyaan ragga kufsada waa Raxan Weyn, ree abti bay u yihiin Raxan Weyn. Maalin hore waan arkayna, waan fiirsanayna gabadhooda ninkii kufsaday tiirkay soo taageen, maalin cad bay dileen. Nimankana in la yidhaa intii la fakiyo habeen madow bay carareen. Gabadhiina intii lasoo qabto la yidhaa nin baa ku xiraayo xarag muslin ay ku xireed, dhagax baa lagu dilayaa.
Waxaan ka leeyahay horta Beesha Mareexaanna waxaan leeyahay waxa kala dhaho horta marka koowaad baaq Soomaaliyeed baan dirayaa oo Soomaali oo dhana. Soomaali waxaan leeyahay
Walaal, Soomaaliya ma jirto. Walaal, Soomaaliya ma jirto, ha isku lugoynin.
dhegeyso horta, dhegeyso, may ogahay, may waa ogahay, may dhegeyso, may dhegeyso, may dhegeyso, may dhegeyso, baaqaan diray ha hor dhicin, dhegeyso.
Soomaaliya hadday jirto, tii horay wax u qaban lahayd, kuwii horay wax u qaban lahayd. Ku soco.
Maanta maalinta waxay taagan tahay, yacni Mareexaan bay dhib ku haystaa, soo maaha? Soomaalida kalena way qabsan kartaa.
Sax.
Marka Soomaali waxaan leeyahay ha wayna qabsanaysaa.
Wayba soo qabsata, wayna qabsanaysaa. Ku soco.
Marka Soomaali waxaan leeyahay nin walba gabadhiisa horta ha ilaashado, waxa kan la yidhaahdo ciddii ka farxumaysana yuusan cafin. Waxaa soo haray reerkan hadda ay baashu taagan tahay, nimankaas geedka tiirka ha taagaan, waxa si aan gabar dambe aysan loo farxumayn.
Sax.
Nimankaa tiirka ha taagaan, hana laga oofiyo xadda ay galeen. Marka nin walbana gabadhiisa ha ilaashado.
Waa ku maqlaynaa walaashay, soo dhawow.
Baay, ani wax igu socoto maaha gabadha saas yar oo u xijaabsan inay maanta waxyaalahaas qurunka sameynayso. Waa ujeediin inuu nina lugaha ka fursan yahay, gadaasheeda nin inuu istaagsan yahay. Maanta ani inaa gabar oo ani gabaraa dhale, gabar haddaa khalad laga galo, ani waxay la tahay inaa khaladkaas oo la xaliyo.
Haya, faa waxbaan ku fahamsiinayaa. Gabadhaa qaladka gashay maba laysku haysto. Gabadhu ama qaladka ha gasho ama ha iska dayso. Dadkii ay ka dhalatay iyo dowladda hadda waxaan ku yidhi gobolka ay degan tahay iyo waxaa laysku haystaa waalidiinteedii baa dembiga gabadhani ay gashay ka dambeeyey. Waalidkeedii oda waayeeluu siiyey lacag buu dhaafsaday. Qodobka koowaad may fahmaysaa?
Haa.
Kuma qanacsanaa ninkan waayeelka ah ee lagu daray. Dantu waxay ku qasabtay kuraga yare dhalinyarada ah ee shalay ay shukaansanaysa inay luuqyada la gasho. Ma fahmaysaa? Ilaan waalidkii baa ku kalifaye. Kuragii markay raacdayna wuxuu u ballamiyey kurayo kale, maadaama oda waayeela lagu daray wuu ka aarsanayay. Adigu faham sheekada. Marka waxaan leenahay, maadaama dowlad maanta dumarka Soomaaliyeed difaacaysa aysan jirin, intii dowlad cadaalada laga helo oo xaqanaga noo soo dhicisa, qabiil walba gabadhiisa ha difaacdo. Beesha Mareexaan baaq waxaan u dirayaa. Daraad bay ahayd, 3 bilood kama soo wareegto markii gabar taxi korkii dhexdiisa lagu waxaynayay magaalada shaaraca. Ma fahmaysaa? Xaqna mayse helin. Xaqeedii saasaa lagu baabiya. Tanina waa tan dadka kufsaday waa Reexan Weyn. Reexan Weyn gabadha ree abti bay u yihiin. Reexan Weynta isla degaamada gabadhan lagu kufsaday, ninkii Reexan Weyna wax kufsaday gabadhooda kufsaday tiirkay soo taageen, way dileen. Waay nimankii gabadhan kufsaday habeen madow intii magaalada laga bixiyey loo yiri way fakadeen nimankii. Gabadhiina waxaan ku yiri cidihii yaryaray loogu dhiibee maanta iyada la leeyahay naag la qabay aheedoo dhagax baa lagu dilayaa. Iiga jawaab taas.
May, taas ani khalad weeyaan. Meesha horta fitnada waxay ka jirtaa waalidka oo nin ku khasbeen oo weyn. Meesha gabadhan hadduu wiil soo doonto oo muslin ahaa, dan inay ku dareen ahayd waxaanoo kale khaladka meelaha waxyaalahan oo kale imaanaya. Marka wax Ilaah wuu noo sheegay waxyaalaha fitnada oo kale weeyaan. Laakiin maanta inaa gabar la soo qabto la dhaho madaxa laga dilayaa, nimankiina oo way fakadeen, waxaas ani waxay igu socoto maaha. Nimankii waa in ayaga dhan la wada suraa, waa ayakaa nin ah, waa ayaka.
Sax.
Marka Soomaalida waxay tiraa nin baa xaqa la siiyey, nin baa saas le. Maantana ninkii oo gabadhiisii yareed oo walaashiis yareed saas u xumeynayo, asagana meeshana kow laga siiyo, because asaga aqli la siiyo maaheno, aqlinimadiisa uu ku aadin maanta kow ha laga siiyo.
Sax.
Maaha marka gabar oo wax xun lagu arko gabar baa sameysa, gabar baa marka nin xun wuxuu sameeyana, markuu wax fiican iyo diin iyo markaa la sheegay ninkaa xaqa la siiy, ninkaa saas.
Maasha Allah.
Haddee ninka hadduu saas xaq hadduu u leeyahay, xaqiisana meesha lagu gudo, inuu kow laga siiyo gabadhiisa, walaalihiisa inuu asturo weeyaan.
Ma
Maaha inuu maanta video uu ka duubo oo fuulo.
haddii la dilayana ha laysla dilo. Haddii la dilay walaal, haddii la dilayana ha laysla dilo.
Hala dilo.
Haa.
Afartii saddexda maqan waxay ahaayeen hala suro, hala dilo.
Laakiin ninkii
Maanta haddii kale ilmo yaray ku kufsanayaan. Waxaasoo kale inaan laga qabto weeyaan.
yes, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sax. Roodo, soo dhawow. Ayee walaashay, aad baad u mahadsantaha. Soo dhawow Roodo.
Raxween waxay dileenaa dhahday gabar hadda ka hor, waa runtaa. Gabadhaas la dilay, dhibka gabadhaan haystay ayada laftirkeed maalintaas la dilaayo waxay rabtay ninkii inay disho.
Gabar ma dilin, maya, gabadha nin baa dilay walaal. Fahan, gabadha nin ay lacag ku lahayd bay lacagtii ka weysay, waxay ku tiri lacagtaydii siisa.
Lacag maa waxaas abaayo, fiiri, Raxween anaa eh, anaana kaa og moogtahay gabadha.
Iisu. Haye, ku soco gabadha, ku soco.
Gabadha ninka filin oo ka haayay ayada ma ahan, magaalada nuskeeda filimaan ka haayay.
Okay, ku soco.
Marka gabadha oo dila maalintaas waxay rabtay ninkan ka takhasusto ee ka disho ee rabtay.
Subxaan Allah.
Mindiya gelis, mindiya soo baxsan, caanaha sun ugu soo dartaa la dhahay.
Sax.
Caanaha markay sun ugu soo dartay wuu ku fahmay, marka iliguu ka jabiyey, markaas kabacdii oo dilay ayada. Laakiin waxaas markii teleefonkiisa la baaray waxaa la arkay magaalada nuskeeda dhanba hooyooyin, gabdho masaakiina inuu filimaan ka wada haayay teleefonkiisa lagu arkay.
Okay.
Magaalada nuskeedana ninkaas wuu gataa la dhahay, because lacagaa lagu bixiyaa dadkan in Soomaaliya qiyamka iyo mabda'a gabdhaha muslimiinta ah la haleeyaa loogu talagale.
Sax.
Dadka waxaan sameynaa Muqdishoay kuu joogaan, Xalanay joogaan, haa, Xalanay joogaan, lacagaa lagu bixiyaa, Telegramka lasoo dhigaa inta badan, u fiirso.
Waa mashruuc. Haye.
Waa la iibsadaa dadkan, dad masaakiina waxay cunaan haysanin. Waa qofkii gabar taabto horta in la dilo, kow laga sii weyba tahayba. Baydhabo markaas kadib waxaas kama dhicin. Wiil yar aa lagu kufsaday, ninka wiilkaas kufsada waa la dilay.
Waa sax.
Kadib waxaas may dhicin. Haddana qof kasta magaalo kasta ee arrintan ka dhacda qofka in la dilo waaye diiniya, saddexdooda waa in la dilaa.
Sax.
Gabadhan gabar miskiin ah xoog lagu haysta inay taa waa loo jeedaa. Saacadday fiirinaysa waxba ma sheegaysa, waxaa laga yaabaa inay dhahdo waa soo noqona, ciyo waa imaana ay dhahdo, saacado la haystaa laga yaabaa.
Haye.
Ilaahay hanaga qabto. Qof magaalo kastoo Soomaaliya dhibaatadan ka dhacdo, qofkii waxaan sameey haddii la dilo mar dambe looma noqonayo, laakiin haddii lasii daayo oo wadaaddo lacag la siiyo, waxaa cuqubaha ka socota Soomaaliya.
Taasaan doonahay.
Ilaahay hanaga qabto meel kastoo dhibaatadan ka dhacdo.
Cuqubaa ka socoto walaal, cuqubaa walaal, cuqubaa ka socoto. Fiiri quruxay Roodo, waxaan ognahay maanta dalkanagii dowlad ma haysto. Dowlad maanta adoo Roodaa oo gabar Soomaaliyeeda dembiga lagaa galo kuu soo dhicinaysaa ma jirto. Caalamka dembiyada waxaa soo afjara dowladaha soo afjara iyo qaladaadka la galo.
Ma jirto.
Maanta annaga dowlad ma haysano sidaan ognahay.
Sax waa.
Waa markaan runta isu sheegno, hurdada iyo qiyaaliga aan ka soo baxno. Dowlad intaan ka helayno, nin walba gabadhiisa inuu difaacdo ma igu raacsanta intii dowlad laga helayo?
Qasab, haa, waa kugu raacsana.
Ilaan aniga aabbaha, fiiri, adoo Roodaa maanta aabbaha iyo walaalkaa oo halkaa taagan anigu kuma dagaalamayo, because aabbaha aaba inuu dhiiggiisa daadiyo ama naftiisa kuu huro diyaar u ahayna, see anoo Caraweela naftayda kuugu huraya?
Waaba jihaad, waaba jihaad inaad ku jihaadid, waa jihaad, waa qofka gabadhiisa, qofka jihaad waa inuu ku jihaado waa.
Waa maya. Laakiin waa jihaad. Marka waxa weeye Raxan Weyn, walaal, Raxan Weyn waa naqaanaa cadaaladda siday wax u marsiisa, waa naqaanaa. Ninka wiilka kufsadoo sheegaysa waa la dilay. Gabadhan ninka maaragtay fideoga ka hayay inuu waxa weeye waa la dilay, tiirkaa lasoo taajiyey.
Ayada keliya meehan abaayo, magaalada dhan ka haya video, magaalada dhan gabdhaha dulmiyaa lagu haystaa Soomaaliya, waxaana dadaa ka dambeeyo.
Gabadhan horta awalan waa lagu haystaa soo maaha?
Ilaahay hanaga qabto.
Wayba dileen. Fiiri, cadaalad bay marsiiyeen, tiirkay soo taageen.
Waa la dile, waa la dile. Hadda magaalada ay ka dhacdantee waay, magaalada ay ka dhacdantee waay, magaalada ay ka dhactee waay.
Raxan Weyn way dishay gabadhan afar afar sug. Gabadhan waxaan kuu meeshan maxaa la yidhaa, bay miya meesha maxaa la yidhaa, Mariixaanka iyo isla degaan.
Gedo, Gedo maano meesha ka dhacday Gedo maano.
Aa, qofka magaalada degan in kow laga sii waay.
Maya, maya, gadama Raxan Weyn, Raxan Weynti Baar Dheere, Baar Dheere la yidhi.
Gabadha maskiinta madluum waa la dulmiye, in la dilo maaha.
Fiiri, ii dhagayso, ii dhagayso walaashay. Horta awalan Roodoy, awalan waalidkii dhalaa gabadhan dembiga iska leh. Gabadhan Raxan Weyn ree abti bay u tahay, ayadu waa gabar Mariixaan oo ree diiniya. Waxa weeyaan oda waayeel baa lagu daray. Oda gabadhan yare hadda soo baxday maxay ku walaal waa qalad, kuma qanacsanayn. Haddii hadda nin kale ay shukaansato, waalidkaana ku kalifay.
Dulmi.
Wiilasha mid bay waxaa la yidhi saaxiib la aheed la socotay, kaasaa soo shirqoolay. Ma fahmaysaa?
Haa
Haddee markii adiga intii lagu soo shirqoolo qofaad ku kalsoon tahay aad la socotay badweyn ah lagu soo dhex taagana, meelaad hawl ka qabataa ma jirto. Ma garanaysaa?
abaayo, horta ma umaleynaya gabadha miskiinta in la afduubtay ila egtaa, waayo gabdhahan wax walba u jeedaan. Adduunkan hadda waa la horumaray. Gabdhaha in waxaas lagu sameynayo waa ogi, nin ma raacin gabar nin qaba, nin inay raacdo horta ma umaleynaya in la afduubta u badi. Inaa iska xukmina ma ahan. Gabadhan gabar miskiin ah oo dulman waaye. Ilaahay xaqeeda ha usoo qaado. Ayada in la taabto ma aha, nimankaas waa in la dilaa. Dhibkeeda in dhib loogu daro ma aha.
Ayada gabadhi hadda waxaa la yidhi reerkii baa gacanta ku hayaan, maadaama gabar xarig muslim ku xiran yahay ay ahayd. Waxay dhaheen waa dilaynaa oo dil baan ku fulinaynaa. Nimankii mid baa la hayaa, labadii kale way fakatay. Siday ku dhici kartaa gabadhiina in lasoo qabtay maanta waa la dilaa la yidhaa, nimankiina ay fakadaan? Ma dhici kartaa?
Qalad waaye, cadaalad daro waaye, cadaalad daro waaye.
Waa cadaalad darro, haa. Inkastoo waxaan ku yidhi dowlad caadile aysan gacanta ku hayna, waxaan ku yidhi gaagaabyadii gacanta ku hayaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Qof walba deegaankiisana waa sii difaacda waaye, insha Allah baa.
Maryama, soo dhawow.